Qoyskaygu waxaan idinku yeedhay inaan idiin sheego in xanuunka HIV AIDS-ka iyo sida lagu kala qaadi karo. Ma ogtihiin in xanuunkani uu yahay mid siyaabo kala duwan lagu kala qaadi karo, balse laga maarmaan ay tahay in dhammaanteen aan iska baadhno?
Aabbo, si aan nolol caafimaad wanaagsan u helno waa inaynu iska baadhnaa xanuunkan, waayo khatar ayuu ku yahay bulshada caalamka.
Waayahay, waa inaan tagnaa xarunta caafimaadka si aan isku soo baadhno.
Waayahay, mar haddii aan isla garanay inaan iska soo baadhno xanuunka HIV AIDS-ka, waa inaan tagnaa xarunta caafimaadka. Nabad doctor, halkan waxaan u imanay aniga iyo qoyskaygu inaan iska baadhno xanuunka HIV AIDS-ka si aan u ogaano xaaladdeena caafimaad.
Soo dhawaada. Waan ku faraxsanahay go-aanka aad qaadateen adiga iyo qoyskaaga inaad iska baadhaan xanuunka HIV-ga.
Waayahay, marxaba, raalli ayaan ka nahay.
Hadda adiga iyo qoyskaaga waxaan idhiga baadhi doonaa xanuunka HIV-ga. Inaad isbaadhaa waxay muhiim u tahay noloshaada iyo ta qoyskaaga. Natiijadu waxay muujinaysaa in lagaa helay HIV-ga, laakiin taasi kama dhigna inay wax isbedela ku keenayso noloshaada. Ha welwelin, waa xanuun lala noolaan karo. Waxaad qaadan doontaa daawada HIV-ga.
Haddii aad isku aragto calaamadaha HIV-ga amase laga helo, waa in aad si dhaqsaa u bilowdo qaadashada daawada HIV-ga. Baadhitaanka joogtada ee xaddiga cabirka xanuunka HIV-gu waxuu gacan muhiima ka geysan karaa yaraynta faafitaanka xanuunka HIV-ga ee bulshada dhexdeeda. Ogsoonow, baadhitaanka xaaladaada caafimaad waa badbaadada nolosha qoyskaaga iyo naftaada. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida.